سبحانك اللهم يا عليم يا قدير، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإلى مدين أخاهم شعيبا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره ولا تنقصوا المكيال والميزان إني أراكم بخير وإني أخاف عليكم عذاب يوم محيط. صدق الله العظيم. Casharkeena galabta wuxuunu ka bilaabanhayaa aayadda 84aad oo Suuratu Huud ka mid ah. Casharkaana wuxuu ka mid yahay cashiradii inoo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Wa ilaa Madyana, wa arsalnaa waa dirnay, ilaa Madyana reer Madyan, akhaahum walaalkood Shucayban, Nebi Shucaybah baan u dirnay. Qaala wuxuu yidhi Nebi Shucayb: yaa qowmi, qowmkaygow, ucbudullaaha, Alla caabuda, maa lakum idiinma sugnaanin, min ilaahin ilaaha hayruhu, isaga kayrkiisii idiinma sugnaanin, sidii nebiyaashii hore oranayeen oo kale wey. Walaa tanqusilu lmikyaala, kiilyaalka ha nusqaamina, walmiisaana, miisaanka ha nusqaamina. Innii anu araakum waa idin arkaa, bikhayrin, khayr baan idinku arkaa, khayr baad haysataa. Wainii anugu akhaafu waa cabsanhayaa, calaykum korkiinaanu cabsanahayaa, cadaaba yowmin, yoom cadaabkiisaan uga cabsanahayaa, yoomkaasoo muxiidin kooba. Wa arsalnaa waa dirnay, ilaa Madyana reer Madyan, akhaahum walaalkood Shucayba, nebi Shucaybaha. Qaala wuxuu yidhi: yaa qowmi, qowmkayga, ucbudullaaha, Alla caabuda, maa lakum idinma sugnaanin, min ilaahin ilaah hayruhu, isaga kayrkiisa. Walaa tanqusulmikyaala, kiilyaalka ha nusqaamina. Dabeecadooda ahayd baa kiilka iyo miisaankay nusqaamin jireen. Walmiisaana, miisaankana ha nusqaamina. Innii anuku araakum waa idin arkaa, bikhayrin, khayr baan idinku arkaa, dhibma qabtaan. Wainii anugu akhaafu waa cabsanayaa, calaykum korkiina, cadaaba yowmin, yoom cadaabkiis, yoomkaasoo muxiidin idinkooba. Wayaa qowmi, qowmkaygo, oofulmikyaala, kiilyaalka oofiya, walmiisaana, miisaankana oofiya, bilqisdi, cadaalad. Walaa tabkhasu nnaasa, dadka ha ka nusqaamina, ashyaa'ahum, shayaalkooda ka nusqaanimina. Walaa tacthow, ha qasina, fil ardi, ardada, mufsidiina, idinkoo fasaadinahaya. Wayaa qowmi, qowmkayga, woofulmikyaala, kiilyaalka oofiya, walmiisaana, miisaanyaaka oofiya, bilqisdi, cadaalad. Walaa tabkhasu nnaas, dadka ha ka nusqaamina, ashyaahum, shayaalkooda. Walaa tacthow, ha qasina, fil ardi, ardada, mufsidiina, idinkoo fasaadinhaya ardada. Baqiyatullaahi khayrun lakum. Miisaanka iyo kiilka markaad oofisaan, baqiyatullaahi intii idiin hartaa, khayrun lakum, idiin khayr badan, in kuntum haddaad tihiin, mu'miniina, mu'miniin haddaad tihiin. Wamaa ana anigu ma ahi, calaykum korkiina, bixafiidin, yujbirukum, kii idin khasbaya ma ahi. Baqiyatullaahi intii idiin hartaa, khayrun lakum, idiin khayr badan, in kuntum haddaad tihiin, mu'miniina, mu'miniin haddaad tihiin. Wamaa ana anigu ma ahi, calaykum korkiina, bixafiidin, mid idin xafidahayo, yujbirukum, idin khasbahaya ma ahi. Maxay ugu jawaabeen? Qaaluu waxay yidhaahdeen: yaa Shucaybu, Shucaybow, asalawaatuka, masalaadahaaga aad tukanaysid baa, ta'muruka, ku amartay, an natruka, inaanu ka tagno, maa yacbudu aabaa'unaa, aabbayaalkayagii waxay caabudahayeen, oo ama an nafcala, inaanu falno, fii amwaalinaa, maalkayaga, maa nashaa'u, sidaanu doonno inaanu ku falno. Innaka adigu, la anta adigu, alxaliimu, kii dul badan baa tahay, alrashiidu, kii fiican baa tahay. Jees jees bay u sheegay, jees jees bay u leeyihiin hadalka.
Qaaluu waxay yidhaahdeen: yaa Shucaybu, Shucaybow, asalawaatuka, ma salaadahaaga miyaa ta'muruka ku amray an natruka inaan ka tagno maa yacbudu aabaa'unaa, aabbayaalkaya waxay caabudaan, ow ama an nafcala inaanu falno fii amwaalinaa maalkayaga maa nashaa waxaan doonno inaanu ku falno? Innaka adigu la anta adigu alxaliimu kii dul badan baa tahay, alrashiidu kii fiican baa tahay toosan. Qaala wuxuu yidhi nebigii: yaa qowmi, qowmkayow, ara'aytum bal ii warrama, in kuntu haddaan ahay calaa bayinatin shay cad korkiis oo min rabbi rabbigay xaggiisa ka ahaaday, warasaqanii ilaahay u irsaaqay minhu xaggiisa iga irsaaqay risqan risaq xasanan wanaagsan, wamaa uriidu mana doonahayo an ukhaalifakum inaan idiin daba maro ilaa maa anhaakum waxaan idinka reebaya canhu isaga. In uriidu maa uriidu wax kale ma doonahayo ila alislaaxa wanaag maahe, ma stadactu intaan awoodo, wamaa tawfiiqii quwatii aniga ma ahayn quwadeedu ilaa billaahi ilaahay xaggiisa ma ahayn, calayhi isagan tawakaltu tala saartay, wa ilayhi isagan uniibu u noqday. Qaala wuxuu yidhi nebigii: yaa qowmi, qowmkayga, wa ra'aytum bal ii warrama, in kuntu haddaan ahay calaa bayinatin shay cad mid ku sugana min rabbii rabbiga xaggiisa ka ahaaday, oo warasaqanii ilaahay irsaaqay minhu xaggiisa iga irsaaqay risqan risqoo xasanan wanaagsan, wamaa uriidu mana doonahayo an ukhaalifakum inaan idiin daba maro ilaa maa anhaakum waxaan idinka reebahayo canhu isaga. In uriidu maa uriidu wax kale ma doonahayo ila alislaaxa salaax iyo wanaag maahe, wax kale idinla dooni mahayo, ma stadactu intaan awoodo, wamaa tawfiiqii aniga quwadaydu ma ahaanin ilaa billaahi ilaahay xaggiisa maaha, calayhi isagan tawakaltu tala saartay, wa ilayhi isagan uniibu u noqday. Nabigii isagoo wata hadalkiisii: wayaa qowmi, qoomkaygow, laa yajrimannakum yaa idinku kallifin shiqaaqii khilaafkaygu an yusiibakum inuu idinku asiibo mithla maa asaaba qowma Nuuxin, mithla maa shaygii oo asaaba uu asiibay qowma Nuuxin wixii asiibay oo kale yay idinku asiibin, ow qowma Huudin, Huud qoomkiisii waxa asiibay oo kale yay idin asiibin, ow qowma Saalixin, Nebi Saalix qoomkiisii waxay asiibay yay idin asiibin, wamaa qowmu Luudin, Luud qoomkiisii ma ahaanin minkum idinka bibaciidin mid idinka fog ma ah. Wayaa qowmi, qoomkaygow, laa yajrimannakum yay idinku xambaarin shiqaaqiya khilaafkaygu an yusiibakum inuu idin asiibo mithla maa asaaba qowma Nuuxin, Nabi Nuux wixii asiibay, ow qowma Huudin, Huud qoomkiisii wixii asiibay, ow qowma Saalixin, Saalix qoomkiisii wixii asiibay, wamaa qowmu Luudin, Luud qoomkiisii ma ahaanin manaasilahum guryahoodii weeye minkum idinka bibaciidin idinkama foga, meeshii lagu asiibay oo lagu halaajiyey Nebi Luud idinkama foga. Wastakfiruu dembi dhaaf weydiista rabbakum rabbigiin, huma tuubuu u noqda ilayhi isaga, ina rabbii rabbigay raxiimun kii naxariis badan weeye mu'miniinta u naxariista, waduudun kii isjeclaysiiye weeye mu'miniinta. Mu'miniinta waa isjecesha, mu'miniinta khaaska ahi waa isjecesha. Wastakfiruu dembi dhaaf weydiista rabbakum rabbigiin, huma tuubuu u noqda u toobadkeena ilayhi isaga, ina rabbii rabbigay raxiimun kii u naxariista weeye bilmu'miniina, waduudun kii isjeclaysiiye weeye. Maxay ugu jawaabeen? Qaaluu waxay yidhaahdeen: yaa Shucaybu, Shucaybow, maa nafqahu ma kasayno kathiiran in badan mimaa taquulu waxaad ku hadlayso, wa innaa anagu lanaraaka waxaan ku arkaynaa fiinaa dhexdayada daciifan daciif inaad ku tahay, walowlaa rahduka qabiiladaadu haddayan jiri lahayn la rajabnaaka waa ku dhagxin lahayn, wamaa anta adigu ma ahid calaynaa korkayaga bicasiizin mid sharaf leh kuma ahid. Qaaluu waxay yidhaahdeen: yaa Shucaybu, Shucaybow, maa nafqahu ma kasayno kathiiran wax badan mimaa taquulu waxaad ku hadlayso, wa inna anagu lanaraaka waan ku aragnaa fiinaa dhexdayada daciifan daciif inaad ka tahay, Walowlaa rahduka, qabiilkaagu hadduusan jiri lahayn, la rajamnaaka, waaba ku dhagxin lahayn. Wamaa anta, adigu ma ahid, calaynaa korkayaga, bicasiisin, mid sharaf le. Qaala wuxuu yidhi: yaa qowmi, qowmkaygu, arrahdii, aniga qabiilkayga miyaa acazu sharaf leh calaykum korkeenna min Allaahi, Ilaahay ka sharaf leh? Watakhadtumuuhu, ma ka yeesheen, waraa'akum, gadaalkiina, ilaah dihriyan, mid gadaal laga rida miyaad ka dhigteen? Ina Rabbii, Rabbigay, bimaa tacmaluuna, waxaad camal falaysaan, muxiidun, kii koobay weeye, ogaal buu ku koobay. Qaala wuxuu yidhi: yaa qowmi, tolkayo, arrahdii, ma qabiilkayga acasu ka sharaf yeeshay calaykum korkiina min ilaahin ilaah? Watakhadtumuuhu, ma ka yeesheen ilaah waraa'akum gadaalkiina dihriyan, mid dhabarka laga riday miyaad ka dhigteen? Ina Rabbii, Rabbigay, bimaa tacmaluuna, waxaad camal falaysaan, muxiiduun, kii koobay weeye, ogaal buu ku koobay. Yaa qowmi, qowmkaygo, icmaluu, camal fala, calaa makaanatikum, xaalatikum, xaaladiina iska camal fala. Inii aniguna caamilun, waa camal falahayaa, calaa xaalatii, xaaladayda. Sawfa marta maa taclamuuna, ogaan doontaan, man ya'tiihi, midku u yimaado, cadaabun, cadaab, yukhsiihi, hoojiya, waman huwa, isaguba, kaadibun, beenlow ah. Wartaqibuu, bal hadda suga. Inii anugu macakum, la jirkiina, raqiibun, anna waxbaan sugahayaa. Maxaa la sugahayaa? Halaag iyo cadaab. Wayaa qowmi, qowmkayga, icmaluu fala calaa makaanatikum, xaalatikum, xaaladiina. Inii aniguna xaamilun, kii falahayaan ahay, calaa xaalatii, xaaladayda. Sawfa mardamaa taclamuuna, ogaan doontaan, man axad yatiihi uu u yimaado cadaabun, cadaab, yukhsiihi, hoojiya, waman huwa, isagu, kaadibun, beenlow ah. Wartaqibuu, suga waxaa dhici doona. Inii anuguna macakum, la jirkiina, raqiibun, kii sugahayaanahay. Walamaa waqtigii jaa'a uu yimi amrunaa, amarkayagu. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walamaa waqtigii jaa'a uu yimi amrunaa, amarkayagu, najaynaa, waa nabadgelinay, Shucayban, Shucayb baa nabadgelinay, waladiina, kuwii, aamanuu, rumeeyey, macahu, la jirkiisa, biraxmatin, naxariis baan ku nabadgelinay, minaa, xaggayaga ahaatay. Wa akhadat aladiina, kuwii waa la qabtay, dalamuu, dulmi falay, asayxatu, qaylaa lagu qabtay. Samadaa malaku Jibriil baa ku qayliyey, kulli nafti baa ka dhacday. Fa asbaxuu, waxay ahaadeen, fii daarihim, daarahooda dhexdoodii, jaatimiina, kuwii kuudkuududa, mayitiina, oo bakti ah. Walamaa waqtigii jaa uu yimi amrunaa, amarkayagu, najaynaa, waa nabadgelinay, Shucayban, Shucayb, waladiina, kuwii baan nabadgelinay, aamanuu, rumeeyey, macahu, la jirkiisa, biraxmatin, naxariis baan ku nabadgelinay, midnaa, xaggayaga ahaatay. Wa akhadat aladiina, kuwii baanu qabanay, dalamuu, dulmi falay, asayxatu, qaylaan ku qabanay. Fa asbaxuu, waxay ahaadeen, fii daarihim, daarahooda dhexdooda, jaatimiina, kuwii kuudkuuda, birukab, jubbaha ku kuududa. Kaan lam yaqnow, inayn ahaan baad moodaa, fiihaa, daaraha dhexdooda, inay shalay inayn ahaan baad moodaa. Alaahoy, bucdan, fogaan baa u sugnaatay naxariista laga fogaado, limadyana, reer Madyan, kamaa sidii bacidad ay iyaduna uga fogaatay naxariista Thamuudu, reer Thamuud. Reer Thamuud baa soo horreeyey, sidii loo halaajiyo o kale loo halaajiyay iyaga. Kaan lam yaqnow, inayan ahaan baadba moodaa, fiihaa, daaraha dhexdooda, shalay inayan ahaan baadba, inayan joogin, wax dhaqdhaqaaqa ma jiraan. Alaahoy, bucdan, dheeraan baa u sugnaatay naxariista laga dheeraado, limadyana, reer Madyan, kamaa bacidad, say uga fogaatay oo kale, Thamuudu, reer Thamuud. Walaqad xaqiiqe arsalnaa, waa dirnay, Muusa, Nebi Muuse, biaayaatinaa, aayaadkayagii baanu u dirnay, la dirnay, ushii iyo gacantii iyo wixii la jiray, wa suldaanin, xujaan la dirnay, mubiinin, cad, ilaa Fircawna. Walaqad xaqiiqe arsalnaa, waa dirnay, Muusa, Nebi Muuse, biaayaatinaa, aayaadkaygii baanu la dirnay, wa suldaanin, xujaan la dirnay, mubiinin, cad, Ilaa Fircoona, Fircoon baan u dirnay, wa mala'ihi iyo jamaacadiisii. Faattabacuu waxay raaceen amra Fircowna, Fircoon amarkiisii bay raaceen. Wamaa amru Fircowna, Fircoon amarkiisuna ma ahaanin birashiidin bisadiidin, mid wanaagsan ma ahaanin. Walaqad xaqiiqe arsalnaa waa dirnay Muuse, Nebi Muuse, biaayaatinaa aayaadkayagii baanu la dirnay, wa suldaanin xujaan la dirnay mubiinin cad. Ilaa Fircowna, Fircoon baanu dirnay, wa mala'ihi jamaacadiisii. Fatabacuu waxay raaceen amra Fircowna, Fircoon amarkiisii bay raaceen. Fircoon wuxuu yidhi: ana rabbukum ulaclaa buu, rabbigiina sarreeyey aniga wey, rabbi kale maba jiro. Wamaa amru Fircowna, Fircoon amarkiisuna ma ahaanin birashiidin bisadiidin, mid wanaagsan ma ahaanin. Yaqdumu waa hogaamiyey qowmahu qoomkiisa yowma alqiyaamati qiyaame. Yaqdumu waa hogaaminaya qowmahu qoomkiisa yowma alqiyaamati qiyaamaha. Fa awradahum nnaara, naartu ka waraabinhaya. Wa bi'sal wirdu, aroor baa baas lahaaday, almawruudu la arooray. Oo maxay tahay? Jahanamo loo arooray, kaasaa baas lahaaday. Yaqdumu waa horgelahayaa qowmahu qoomkiisa yowma alqiyaamati qiyaame. Fa awradahum nnaara, naartu ka waraabinhayaa. Wa bi'sa alwirdu, aroor baa baas lahaaday, almawruudu la arooro. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wa utbicuu waa raacsiinay fii haadihi midatan oo adduunyada lacnatan, naclid baanu raacsiinay, adduunyadan ku ciqaabnay oo cadaab gelinay, baddaa lagu qarqiyey. Wa yowma alqiyaamati qiyaamadana bi'sa alrifdu, kaalma baas lahaatay, almarfuudu la iskaalmeeyo. Rifduhu kaalmahiisa u baas lahaaday wey, ummadiisa saasuu ugu kaalmeeyey isagu. Wa utbicuu waa la raacsiiyey fii haadihi tan oo adduunyada lacnatan naclad, wa yowma alqiyaamati qiyaamana waa la raacsiiyey. Bi'sa waxaa baas lahaaday alriftu kaalmo, alcawnu kaalmo la iskaalmeeyo, kaasi almarfud kaalmo, alriftu kaalma baas lahaatay, almarfuudu laysu kaalmeeyo, riftuhu kaalmihiisa u baas lahaaday. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi Nabi Maxamed isagoo la hadlahayo: daalika arrinkaas min ambaa'i lquree, qaryooyinka magac warkoodii weeye. Daalika arrinkaas intaan soo sheegnay min ambaa'i lquree, qaryooyinka warkoodii weeye. Naqusuhu waa kaga qisoonay calayka korkaag. Minhaa waxaa ka mid a qaryooyinkii qaa'imun mid taagan, dadkii inti la dhammeeyey iyadii iska taagan, waxasiidun iyo mid la gooyey, sidii beer macaa sabuulkeedii macaa balkeedii la gooyey ee mindi bogdhooban lagu gooyey oo dhulka la dhigay bay la mid tahay, oo dhiskeediina waxba kama harin. Haddii Ilaahay kuu ron yahay, dadkeediina wax kama harin. Wa utbicuu waa raacsiinay fii haadihi tan oo adduunyada lacnatan naclad baan raacsiinay, wa yowma alqiyaamati qiyaamana waa raacsiinay nacladii. Bi'sa waxaa baas lahaaday alrifdu alcawnu kaalmo, almarfuudu laysu kaalmeeyo. Daalika kaas min ambaa'i alquree, qaryooyinka warkoodii weeye. Naqusuhu waa kaaga qisoonay calayka korkaag. Minhaa qaryooyinkii waxaa ka mid a qaa'iman kuwa iska taagan oo guryihii taagan yihiin, dadna aan la arag. Waxasiidun iyo mid la tirtiray guryihii maca dadki. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa dalamnaahum, annagu ma dulmin, walaakiin iyagaa dalamuu dulmiyey anfusahum naftooda. Famaa aqnat dafacad ma daaficin canhum iyaga aalihatuhum ilaahyadoodii ma daaficin, allatii kuwaasoo yadcuuna ay caabudahayeen min duunillaahi alla ka sokay, min shayin shayna kama daaficin. Lamaa jaaa amru rabbika, Rabbiga amarkiisii markuu yimi. Wamaa zaaduuhum wax kalena uma siyaadin ilaahyadii hayra tatbiibin hayra takhsiirin, waxaan khasaare ahayn uma siyaadin. Wamaa dalamnaahum annagu ma dulmiyin, walaakin Dalamuu, iyagaa dulmiyey, anfusahum, naftooda. Famaa aqnat, kama deeqin, kama difaacin, canhum iyaga, aalihatum, ilaahyadoodii kama difaacin, allatii kuwaasoo yadcuuna ay caabudahayeen, min duunillaahi, alla ka sokay, min shayin, shayna kama daaficin, lamaa jaa amru rabbika, Rabbigaa amarkiisii markuu yimi. Wamaa zaaduu, mana u siyaadin, hayra takhsiiri, hayra tatbiibin, takhsiirin, waxaan khasaare ahayn. Wakadalika, saasoo kale weeye, akhdu rabbika, Rabbigaa qabashadiisu, idaa akhada alquree, qaryooyin markuu qabto, magaalooyin markuu qabto, wahiya qaryooyinkaasoo daalimatu dulmi falay. Ina akhdahu, Ilaahay qabashadiisu, aliimun, tii xanuun badan weeye, shadiidun, tii daran wa. Wakadalika, saasoo kale, akhdu rabbika, Rabbigaa qabashadiisu tahay, idaa akhada alquree, qaryooyin hadduu qabto, wahiya qaryooyinkaasoo daalimatu dulmi falay. Ina akhdahu, Ilaahay qabashadiisu, aliimun, tii xanuun badan weeye, shadiidun, tii daran wey. Ina fii daalika, arrinkaas, la aayatan, calaamad weeye, liman khaafa, ninkii ka cabsanaya, cadaaba alaakhirati, aakhira cadaabkeeda ninka ka cabsanaya, calaamad bay u tahay. Daalika kaas yowmun majmuucun, aakhiradaas yoom oo la kulmahaya weeye, lahu yoomkaas annaasu, dadkaa kulmahaya. Wadaalika kaas yowmun mashhuudun, maalin markhaati laga yahay weeye, kulal khalaa'iqi, khalqigoo dhan ayaa maalintaa mashhuud ah, marag ah oo soo shirinaya. Ina fii dalika, arrinkaas, la aayatan, calaamad bay u tahay, liman khaafa, ninkii ka cabsanaya, cadaaba alaakhirati, aakhira cadaabkeeda. Daalika kaas yowmun majmuucun lahu, maalinta la kulminahayo weeye, annaasu, dadka. Wadaalika kaasu yowmun mashhuudun, maalinta markhaati ay yihiin weeye, kula alkhalaa'iqi, khalqiga oo dhan. Wamaa nu'aakhiruhu, mana gadaal marinayno, ilaa liajalin macduudin, ajal oo tirsan maaha, isbi kale loo gadaal marin maayo. Wamaa nu'aakhiruhu, mana gadaal marinayno, ilaa liajalin, muddo maahee, macduudin, tirsan. Yowma, yoom weeye, ya'ti, imaanaysa, laa tukallamu nafsu, naf hadli karaa ma jidho, ilaa biidnihi, ilaahay idankiisa inay ku hadasho maahe. Fa minhum, ummaddu, shaqiyun wa saciidun, mid dhur diraystay iyo mid dhuraystay, sidaasay yihiin wey. Shaqi waa saciid, shiqshiqiha waa mid dhur daraystay, saciidna waa mid dhuraystay wey. Macnaha ehlu naar iyo ehlu janno wey. Markii ilmuhu caloosha galaan oo 4 bilood caloosha ku jiraan, markaas malag lasoo diraya, waxyaalihii lasoo faray waxaa ka mid a ilmahaas qor inuu shaqi yahay iyo inuu saciid yahay, labadaa qor baa laleeyahay. Amuurta waa markaasaa la xukumay, waa iska xukuman tahayba. Adiga yaa kuu sheegay? Na kuuma sheegin. Dadaal si kasta u dadaal, laakiin dadaal baa lanaga rabaa, in dadaal la rabo. Yowma, yowm, ya'ti, imaan doona, laa tukallamu nafsu, nafi ma hadlayso, ilaa biidnihi, ilaahay idankiisa inay ku hadasho maahe. Fa minhum, waxaa ka mida ummadda, shaqiyun, mid dhur daraystay, wa saciidun, iyo mid dhuraystay. Fa ama aladiina, kuwii shaquu dhur daraystay, fa fi naari bay ahaanahayaan. Lahum, waxaa ugu sugnaaday, fiihaa, naarta dhexdeeda, zafiirun, sawd dheer, wa shahiiqun, iyo sawd gaaban. Sida dameerku markuu ciyahayo, marka hore u qayliyo, marka dambena hadalkiisu naxuux xiiq xiiq yahay. Ehlu naarku saasoo kale weeyaan. Fa ama aladiina, kuwii shaquu dhur daraystay, fa fi naari, naarta dhexdeeday ahaanahayaan. Lahum, waxaa ugu sugnaaday, fiihaa, naarta dhexdeeda, zafiirun, sawd dheer, wa shahiiqun, iyo sawd gaaban. Khaalidiina, iyagoo ku waarahaya, fiihaa, naarta dhexdeeda, maa daamat isamaawaatu waalard, samooyinkii ardadu intay daa'im yihiin. Oo aakhiradu samo iyo ardooyin bay leeyihin, samooyin iyo ardooyin bay leeyihiin ardadu aakhiradu.
Ilaa maa shaaa rabbuka, rabbigaa intuu doono maahee. Ina rabbaka, rabbigaa, facaalun kii fala weeye, limaa yuriidu, wuxuu doono. Ilaahay siduu doono yeela, Ilaahay siduu doono yuu yeelaa. Wadaadada digriyahay sooma arag, facaalun limaa yuriid, facaalun limaa yuriid bay leeyihin. Soo runtood maa? Runtood waaya. Fa ama aladiina kuwii shaquu dhur daraystay, fa fi naari, naarta dhexdeeda ay ahaanahayaan. Lahum waxaa ugu sugnaanaya fiihaa naarta dhexdeeda safiirun sawd dheer, wa shahiiqun iyo sawd gaaban. Khaalidiina iyagoo ku waarahaya fiihaa naarta, maadaamat isamaawaatu waalardu, samooyinka iyo ardooyinka intay daa'im yihiin. Ilaa maa shaaa rabbuka, rabbigaa wuxuu doona maahee. Ina rabbaka, rabbigaa, facaalun kii fala weeye, limaa yuriidu, wuxuu doono. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.